Waa in la helo bulshada Calidheera u damqanayo. Ma aqbali karto, war ma aqbali karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa? Waa yaabanahaye, maxaa kala dhexeeya? Mase xiriir hoosaa jira? Ma naqaano, ma oggolaan karno. Waa daalnay, waan dhibtoonnay, waa qaxnay, waan isku nimid. Xaggee u soconnaa marka? Meelna uma soconaynee, ayagaan iska celinaynaa. Galabtay dhacdadii ahayd wuxuu ahaa fal abaabulan, diyaarsan, la qorsheeyuu ahaa. Maxaa loo wada booda hal mar? Shir jaraa'idaa la qabtay, odagayaa dadka tilmaamaya, war makan waa makan waa asaa hadda hal marka hore soo hogaamiye, halow jiidaa, hiririg hiririg, yaa u gada? Goormuu suuqa xoolaha tegey? Hasha xaggaa laga kixin horta? Hashaan intay ku xirnayd? Ayaguse dhowaa 5 daqiiqa miya, 14 daqiiqa ma dhammayn markuu Macalin Mahdi kiisa shirka jaraa. Dhacdadii maanta xanuunka badnayd, foosha xumayd, wax lagu tilmaami karo aanay jirin, inaan ku cambaarayno booliiska Soomaaliyeedna aan ku ammaano isagoo gudanaya waajibaadkiisa, taliyaha qeybta guud ee maamulka gobolka Banaadir inuu soo qabtay dhibkii dhacay iyo ku geysta, iyadoo laga jawaabay cabashadii mujtamaca Soomaaliyeed meel walbaba ugu tagtay, howlihiina lagu guda jiro, ayaan waxaan arkaynay dhibaato aada u xanuun badan. Caawa hooyo Soomaaliyeed ayaa mayd horyaalla ah. Ma garan karno sabab uu ku dhintay iyo macnaha uu ku baxay, annagoo weliba ku jirna dagaallo adag. Wiilka caawa ku dhintay Wardhiigley saldhigga hortiisa waxaa ka wanaagsanayd inuu ku dhinto furimaha hore ee cadowga lagu baxsanaayo. 2025-ka mas-uuliyiin qaran oo aan qofna ka soo reeb, qofna kama soo tagan. Taas tusaale ahaan waxay u tahay kulankii odagaan yidhi waxaa laygu qaaday cagaf, abaabul ujeeddo fog leh, macnihiisuna ah maanta midda ay dhacday ayaanu arkaynaa. Haddaan haweenka Soomaaliya ma oggolaan karno magaalada Muqdisho inay dib u noqoto. Ma oggolaan karno burburkii, qaxii, dhiiggii, asaydii, in wiil khawaariijta isagoo eryoonaya dhinta maane mid kale inuu wiil kale Soomaaliyeed dilo waa nagu adag tahay, ma aqbali karno. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in dhacdadaas laga jawaabo. Magaalada Muqdisho way iftiintay, waxay noo guurtay dayaxa. Dib inaan u noqonno qofka raba magaaladan mara qaran ku dumay, Soomaali ku kala tagtay, maantana way wada joogtaa. Inta fadhido waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo, bulshada Soomaaliyeedna dhegahooda ay maqlaan in mas-uul xildhibaan qarana uu yidhaahdo waxaa u damqaday Calidheera bulshada Muqdisho. Goormuu noo damqaday? Sababtuu baabuurtii soobawan iyo soobatuu iyo nagu soo keenay oo habeen iyo maalin nolosha noo diiday. Ujeeddada Calidheere iyo shirarka isdaba yaallo ma garan karno, howl qorsho ka wada dhexeeya inay jirtay in kale ma ka leergaray karno, balse waxaan rabnaa inaan qeexno, tilmaanno inaanan oggolaanaynin, aqbalaynin shir kasta saacad kadib shir jaraa'id, waxoogaa markii la joogo shir jaraa'id. Taasalkeeda waxay tahay waxaa uga habboonayd inay xisbiyadii ururadii dhistaan ay bulshada kasbadaan, laakiin tii galabtay qofna kuma kasba doonaa. Waxaan aaminsannahay marka haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalka wuxuu leeyahay dowlad. Carruurteenna shalay waxaa dalka Libiya laga soo celiyey 170 iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 151 ka midana 20-ka degmo magaalada Muqdisho ayay ka baxeen. In dowladda kuwii tahriibana soo celiso, kuwii horey u baxana yimaadaan, kuwana lagu dilo macno darro, ma ogolaan karo. Madaxweynaha maandaydu haystaa, xukuumadduna maandayda haysataa, laakiin waxaa nasiib daraa qof xukun soo qabtay, soo shaqeeyey, ixtiraamkii la siinaayey raba inuu beri helo, waa dhibaato. Aniga waxaa aada ii taabatay madaxweyne hore dalkan ka soo tegiyey, nasiib darrana ay nagu tahay. Ani beel ahaan xildhibaankaygii ah imatalaya Golaha baarlamaanka igu matalayana maalina aana fadhiisan, deegaanadeennana khawaariijta looga soo tegey. Waxaa ka wanaagsanayd meesha halkaan laga tegey Miirta Qoyo afarta tuuliya in la aado, taasaa kaga qurux badnay. Halkaas inuu nagu jiheeyay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi ninaa wuxuu gala maqaayad, markaasuu muufadii iyo macsaradii adduunka markuu cuno wuxuu yidhi baabuurkii aa dardare ha dhinta. Wuxuu yidhi hal muufo iyo macsariyo wuxuu la dhintaa iiga darno. Waxaa iiga daran dhacdadii maanta, madaxweynenimadii iyo xildhibaannimadii maanta nagala dhintaa iigu daran, taasaa iigu daran, aad ay noo taabanaysaa. Tan xigto, Sanyare iyo xildhibaan Sanyare iyo xildhibaan Caananuug waxay ila tahay ma cabiri karaan magaaladan ayadoo waddada diqdiqii Farjano la maraayo baarlamaanka hoostiisaan anugu imid. 15 sano ayaan halkaan taagnayn, mana isku quurno waxa ay isku quureen. Waa inay apologize ka bixiyaan guddoonka baarlamaanka iyo laamaha amniga iyo cid walbana. Waa in la helo bulshada Calidheera u damqanayo. Ma aqbali karto, ma aqbali karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa? Waa yaabanahay, maxaa kala dhexeeya? Mase xiriir hoosaa jira? Ma naqaano, ma oggolaan karno. Waa daalnay, waan dhibtoonnay, waa qaxnay, waan isku nimid. Xaggee u soconaa marka? Meelna uma soconaynee, ayagaan iska celinaynaa. Galabtay dhacdadii ahayd wuxuu ahaa fal abaabulan, diyaarsan, la qorsheeyuu ahaa. Maxaa loo wada booda hal mar? Shir jaraa'idaa la qabtay, odagayaa dadka tilmaamaya, war makan waa, makan waa asaa hadda hal marka hore soo hogaamiyey, halow jiidaa, hiririg hiririg, yaa u gada? Goormuu suuqa xoolaha tegey? Hasha xaggaa laga kixin horta? Hashaan intay ku xirnayd? Ayaguse dhowaa 5 daqiiqa miya, 14 daqiiqa ma dhammayn markuu Macalin Mahdi kiisa shirka jaraa.